Ama musaabaqadii Rawdatulxufaad.
Bushaarana dhammaan ardayda in qof kasta oo musaabaqadan ka soo qayb galay inuu insha Allahu tacaala jaa-ize inuu la noqon doono, uu heli doono.
Musaabaqada Rawdat Alxufaad.
Waxaan baarigayaa runtii abdaasha geesiyaasha ka soo qayb galay tartanka.
Walaalayaal, runtii waa nicmadaadu weyn.
Tartankii ugu horreeyey lagu qabanayo soo masaajid cusuba.
Waxaynu runtii aada ugu faraxsannahay xafladda tan.
Arday yar oo da'diisu yar tahay la yidhaahda jawaa'is baad qaadanaysaa.
Afka macallinkan ku hadlaya markaan eego, annaga farxad gaari noo tahay maanta. Mu'asasadu waxay qabatay arrin aada noogu weyneyd.
Mu'asasatul Wacyi oo uu hogaaminayo Sheekh Khadar, Ilaahay ha ka jazaay siiyo.
U mahad celinaya runtii muasasada Alwacyi.
Waa maalin Khamiisa, waa maalin aada u khayr badan. Maanta waxaynu u ballansanayn inaynu bilowno oo la galo tartankii ama musaabaqadii Rawdatulxufaad oo ay soo qabanqaabisay muasasada Alwacyi.
Hore waan isalaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Marka xiga waxaan u mahadinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala noo suurtogeliyey inaynu maanta halkan ku qabanno musaabaqadii Rawdat Alxufaad, musaabaqatu Rawdat Alxufaad alqur'aan alkariim, dowladeedii ugu horreysay inay maanta ka dhacdo Masjid Nuur oo ku yaala Safari Resort. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadiya. U bishaaranaya dhammaan ardayda in qof kasta oo musaabaqadan ka soo qayb galay inuu insha Allahu tacaala jaa-ize inuu la noqon doono, uu heli doono, laakiin dadka ugu sarreeya ee xakamku ay insha Allahu tacaala guddida wax qiimeynaysay ardayda ay ku tilmaamaan inay yihiin ardayda ugu sarreysa, shanta ugu sarreysa, inay jawaa'is wanaagsan inay heli doonaan insha Allahu tacaala. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Allah inoo suurtogeliyey inaan halkan isku imano masaajidkan oo maanta lagu qabanayo tartanka musaabaqada Rawdat Alxufaad oo sanadkii koowaad halkan lagu qabanayo. Allah inoo suurtogeliyey, Ilahaas baa mahadlay marka hore. Laakiin tartan guud oo magaalada ah oo 12 jir iyo wixii ka yar ay ku tartamaan waa markii koowaad. Marka sheekha waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran, Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo. Waa barnaamij aad iyo aad u qurux badan. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu sii horumaro, tiradu intan ay ka badato, habluhu ay kasoo qayb galaan. Mar hadduu bilaabmayna insha Allahu tacaala sidiisa ayuu u soconaya.
Waxaan baarigayaa runtii abdaasha geesiyaasha ka soo qayb galay tartanka. 40kuba waa geesiyaal, maadaama ay u soo bareereen inay shan jis ku tartamaan, waana albaabkii u furayey inay berrito 30ka ku tartamaan insha Allah. Waxaan kaloo halkan ka baarigayaa walaalo Sheekh Khadar iyo tiimkiisa ka soo shaqeeyey musaabaqadani inay biyo dhigato oo caga dhigato, waayo waxay tashjiicinayaan oo ay dhiiri gelinayaan dhallinyartaa yaryar ee 12ka ugu weyn.
Walaalayaal, runtii waa nicmadaadu weyn. Qofka masaajidka soo galee da'yartaa arkaya ee waxa weeyaan markaa qur-aanka ku tartamaya, runtii isbeddel badan baa ku dhacaya qofka, dareen buu qaadanayaa. Waxa weeyaan dee ardayda joogtaay waxaan u malaynayaa ka weyn baa 12-na, qaar baa kasii yaryarood arkaysa intay la eg yihiin oo is odhanaysa maxaa masaajidka loo keenay. Qur-aankiina way ku tartamayaan, 30kii waxa weeyaan shantii qur-aanka ee jus bay ku tartamayaan. Waana runtii wakti iyo nuuc aada u qiimo badan oo ardayga shanta jus iminka ku tartama wuxuu noqonayaa ee marka dambena 10ka ku tartama, ee marka dambe 20ka ku tartamay, marka dambe wuxuu noqonayaa ardayga 30ka qur-aanka kasoo hooya guul qiimo badan kasoo hooya.
Oo tartankii ugu horreeyey lagu qabanayo soo masaajid cusuba, hudheel cusub, dhalinyar cusub, Allah ka khayr ka wada dhigo dhammaan, Allah wada barakeeyo. Waxaa wada cusub bilowga wax walba uu adag yahay insha Allahu tacaala. Iyaguna dee maanta halkan hadday yimaadeen masaajidka ay ku qabteen insha Allahu tacaala meel wanaagsan bay yimaadeen, Allah barakeeyo. Iminka dadka magaalada badigoogu kolkay ilaa 12 jir iyo 11 jir iyo aqliba ma leh, waa kuwa iska wada khalaasaba. Laakiin qofkan qur-aanka Ilaahay siiye waxa weeye uu ka duwanaanaya.
Qaar baa la kaadi geeyaa maaragtay, marka iyo xaafadii dhexdeedii la idhaahdo waan cabsoonayaa musqushaygee bay marka kuwan kuwa miyiguna adhiga u seexdaan oo geela ilaaliyaanoo waa ummado kala duwan moogta. Marka inaan awlaadeennu hay aada xagga maskaxiyan ay iska daciifsan yihiin baad arkaysaa. Laakiin marka ilmaha la baro dhiiranaanta iyo farsamada iyo khayrka, waxa weeyaan waa laga faa'iidayaa insha Allahu tacaala. Qoyskii soo saarayna wuu ku farxayaa, khayr Allah ka siiyo. Le arrintaa uu Doctor Maxamed noo bilaabayna insha Allah waa arrin wanaagsan oo daayarta iyo hoosta in laga soo dhiso aad bay wanaagsan tahay.
Waxaynu runtii aada ugu faraxsannahay xafladda tan oo ah runtii waxa la isugu yimaado shay ugu sharaf badan oo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ummaddan uu ku sharfay, uu ku karaameeyey. Innahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Waa sharaf ummaddan Ilaahay siiyey kitaabka Ilaahay. Marka maanta waxaa kaloo farxad ah baraacimka ama dhalinyartahay yareere da-doodu yar tahay oo masaajidka Ilaahay markaa waxa weeyaan qur-aan isku yimiday oo runtii markaa waxa weeyaan tartanka qur-aanku galaya waa arrin weyn iyadana. Marka waxaa kaloo runtii halkan marka hore uga ducaynaynaa macallimiintii ku soo dadaalay inay markaa dhalinyarta ee da'daa leeg ay wax soo baraan. Ilaahay haba ka abaalmariyo oo runtii Allah ka yeela miisaan xasanaati.
Calaa ra'sihim adoctor Moxamed Khadar, jazaahum allahu khayran dhammaantoodba Ilahay khayra ka siiyo. Macallimiinta Qur'aanka Kariimka ah ee ubadkan halkan keentay, waalidiinta sharafta badan ee ubadkan Ilaahay ku arsaaqay, waafajiyeyna in ay ubadkooda kitaabka Qur'aanka bar'aan, la garab joogsadaan istidaacadooda wixii dhaqaale ah oo kaga baxaya, iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay. Dhammaantiin waxaan leeyahay khayr Ilaahdi siiyo. Arday yar oo da'diisu yar tahay la yidhaahda jawaa'is baad qaadanaysaa, tartan baad maraysaa, wax yar ma aha ficlan. Waa arrin bulshadana kor u qaadaysa, ubadka yaryarna kor u qaadaysa, niyadoodana kor u qaadaysa, taariikhdana galaysa in shaa Allahu tacaala, xaq mutaysatana in lagu qoro min maai dahabin in sha Allah.
Arday magaalooyinka ka mid ah ama tanba ha noqotay ayaan maalin fontuya ayaan su-aal weydiiyo, ashahaadaan ku idhi sala allahu calayhi wasalam buu idhi. Waa fontu waxaa loo dhigayaa waa maxay? Waa 10 sano ayuu tarbiya soo dhiganayay. Haddana muxuu yidhi? Sala allahu calayhi wasalam. Isla maalin kale madrasada nagoo joogna ayaan ku idhi arday nebiga ku salli calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi laa ilaaha ila allahu Maxamed rasuulullah buu yidhi. Marka meel badan bay ka soo noqotay arrintaas. Marka ardaygii dee macallinkii qur-aankii buu dhigayaa, goor walba ku hawleeyahay. Wuxuu isleeyahay ardaygana xaafad buu ka soo baxay, hooyihii aabbaa shahaadanaya, wuxuu isleeyahay waxyaabahan waa laga kabay. Laakiin waxaan odhan lahaa waa hawl taagan. Macallimiinta madaarista dhigaa ama iskuullada dhigaana way kala sooshalsan yihiin. Macallinka had jeer ardada dhexgal leh xiisadaha qaar waxyaabaha koobkooban, arkaanul iimaan, arkaanu islaam, ashahaadada, salliga nebiga, waxyaabaha had iyo jeer arkaanta waaweyna carruurta markay inta leegyihiin macallimiintu wiigiiba hal maalin.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iyo ammaan leh. Mahadda Alle kadib waxaan mahadnaqaynaa mu'asasatul Wacyi oo khayrkan iyo kulankan iyadu sabab u ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeyo, oo u horeeyo hormuud u yahay Doctor Maxamed Khadar iyo inta la shaqeynaysa hareero joogta, Allah barakeeyo. Afka macallinkan ku hadlaya markaan eego annaka farxad gaari noo tahay maanta. Mu'asasadu waxay qabatay arrin aada noogu weyneyd, meel bannaanayd bay naga awday. Khayr Allah siiyo. Shantaa jis iyo 10-ka jis magaalada si guud buu ga maqnaa. Waxay jimciyaadka hoos hoos u qabtaan oo iyagu dee jeebkooda wax ka bixiyaan maahayn, inuu hoostaa ka soo bilaabaan oo nidaamkaas sameeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro.
Muasasatu Wacyi oo uu hogaaminayo Sheekh Khadar, Ilaahay ha ka jazaay siiyo. Waxa weeyaan oo waa ikhtiraac cusub oon hore u jirin, sidaa culimaduba ay u sheegeen, in lagu tarbeeyo ilmaha yar ee waxbarashada iyo xifdiga in lagu maaragtay lagu tarbeeyo oo wacyigooga kor loogu qaado Oo uu Qur-aanka Ilaahay maskaxdooda ku qoro. Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa waalidiinta kusoo dadaashay iyo macallimiinta madarasadaha gacanta ku haysa ubadka yaryar. Sidaa hore loo sheegay, ay dadku hore u sheegeen, waxa weeyaan waa shayga qof bini aadana kolkaad waxbarayso waa shayga ugu adag weeyaan, weliba khaasatan ilmaha yar ee maaragtay aan weli fahmin waxbarashadu waxay tahay.
Waxaan u mahad celinayaa runtii muasasada Alwacyi, Doctor Khadar iyo tiimkiisa, cidda la shaqeysa oo dhan. Runtii barnaamijka cusub ee ikhtiraaca cusub ee dadka yaryar ee dhalinyarta ah, carruurta yaryar runtii lagu dhiirigelinayo. Waxaan kaloo salaamayaa culimada qiimaha leh xafladda kasoo qayb gashay. Runtii maanta waa sharaf weyn bay noo tahay inaan kasoo qayb gallo carruur yaryar oo intaa laaleeg runtii oo tartanka Qur-aan kariimka lagu dhiirigelinayo. Sheekh Mubaarak baan oo sheegay anagoo meel xaflad kala joognay oo waxaan bal aan arrintaan soo aan cagta soo gelino.